Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaanba, kusoo dhawaada barta Facebooka aan asxaabta ka nahay ee Nahbiil Cali. Meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan, gaar ahaanna caawa waa si toosa qodobada aynu kaga hadli doonaa waxa weeye shir la sheegayey oo maalimahan baa la gurayey waxa uu ka dhici doonaa Etoobiya, gaar ahaana Addis Ababa. Shirkaasi oo lagu magacaabay inuu yahay shir beelaha direeda, aan laakiin beelaha direed cid uga qayb gashay iyo cid ku jirtaaba aynay jirin. Aad iyo aad baan dhammaantiin bayni salaamayaa. Soo dhowaada. Xaqiiqada iyo waaqaca ayay eeday Soomaalidu inay isku sheegto, laakiin habeenkan caawa ah waaqaca iyo xaqiiqada iyo Dir iyo Daarood iyo Bidhii iyo Soomaali caynkan halkalaa la maray iyo waxaasay bartaan, taasi ma taagna. Dhammaantiin bay soo dhawaada. Waynu garananaa dadka wata barnaamijkaasi maanta Addis Ababa lagu qabanay. Ruhaantii qodobka ugu muhiimsan ee isweydiinayaan beelaha direed waxa weeye run ahaantii oo mid laga xumaadaa oo nusqaan ku ah Dir marka la yidhaha Dir, waar Dir ma Addis Ababay degtaa? Shir baanu wadnay, 2 sannadood baanu wadnay hawsha beelaha direed. Horta intaanan bilaabin arrinka beelaha direed baan doonaya inaan dul istaago Dir arrinkeega iyo halkaanu ka soo qaadnay iyo hawsheeda. Raggii nagula jiray hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan soo qaadaya. Addis Ababay dee maaha dhul direed adeer. Addis Ababay Amxaare iyo Oromo dhulkeyga weeyi. Haddii lagu qaban lahaa dirka Jabuuti shirka direed ama Hargeysa ama koonfurta direed dhulkay degan yihiinee nabadda ah ama Saylac ama dhulkan kale Etoobiya, Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya, waxba may ahaateen dee. Laakiin shirka siyaasadeed ee dirka ah ayaan balyar eegi doonaa ruhaantii iyo cidda wadata. Annagu horta dee beelaha waxaanu nahay Gadabursi. Gadabursina waa beelaha Madaluug weeyi. Madaluug ma hogaamin karaan, umana sheegi karaan, waxna uma xariiqi karaan rag huwan shaadh beena oo khuraafaada oo maxaabsata oo lagu maxaabsanayo leeyahay shir direed, shir direed, shir direed. War wax shir direed la yidhaha ma jiran iyo Addis wax ka socdaa maaha shir direed. Anaana caddaynaya hadalkaa aan leeyayna wuu iga daba imanaya. In badanna arrimaha Dir iyo sidii layskugu keeni lahaa waan ka hadlay niyow. Marka idaacaddu caawa waxay halkan kaga jirtaa oo inagala soo hadlaysaa si toosa magaalada waddanka Etoobiya, gaar ahaana caasimadda Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Horta intaynaan gelin falaqayntaasi, waxaan doonayaa heesaha mid ka mid ah Etoobiya ugu caansan inaad ku nasataan. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada.
Aynaga imanaysa magaalada Addis Ababa iyo nimanka shaadhka weji kumacaashka huwan ee beelaha direedeyna u midaysnayn, aynu garanano inay yihiin saddex beelood oo keliya oo weji kumacaash wata iyo rag kharashaad soo urursaday oo doonaya inay ku macaashaan beelaha direed. Run ahaantii, beelaha direed maaha in siyaasad la geliyo shirka beelaha direed ee in badan iyo sannado iyo qarniyo kala maqnaa ee diihaalka iyo rafaadka beelaha direed aynu ogsoonnahay taariikhda aynu ku xusan. Laakiin haddiiba shakhsiyaad qaarkood Hargeysa joogaan, qaarkoodna Jigjiga joogaan iyo Etoobiya, ay doonayaan maanta inay ku maxaabsadaan, ay dhahaan direy direy, dir baa sidana iyo dir baa caynkana, adeerow, dir waxay ka weyn tahay in shir loogu qabto magaalada Addis Ababa. Ruhaantii, haddii shir loo qabanayo dir, in siyaasad iyo nidaam la geliyo may hayn. Nimankaa waxaan leeyahay, weliba dee anuu hadalkayga si toosaan u hadlaniyow, Axmed Shide oo akishaa si toosaan ula hadlay. Maalintii Kililka Shanaad lagaaga adkaaday ee Absamaysku kaa urursteen, inaad tidhaahdo dir baan qabanayaa shirkeyga oon Addis Ababa la tegayaa, taasi horta mid anfacasa maaha ummadda beelaha direed meel kastay ku nool yihiin. Laakiin waxaa lagaa qori lahaa, Axmed Shido, in adeer nin mas-uule baa tahay, waxaa lagaa qori lahaa haddaad Jabuuti shirka ku qaban lahayd ama Hargeysa ama Saylac ama koonfurta beelaha direed. Waay, bal shirkan la qabanaya yaa ku jira, yaa imiday, yaa wata, yaa ka dambeeyey, yaa waxaan huwaday, yaa waxaan samaynaya? In annaga masab baynu nahay la yidhaaho, oo waxaynu nahay masab dad walaalaa, oo waxaynu nahay dad beelaha direeda, oo haddana siyaasad loo xidho shaadhkii, oo haddana siyaasad loo xidho Addis Ababa loola cararo, oynu garanana Addis Ababa waxa lagaga qabanayo, waxa lagu samaynayo, waa karaamadara weeye beelaha direed soo hidan. Ruhaanti, waynu ogsoonnahay beesha Ciise halkay ka taagan tahay arrimahan. Waxaynu kaloonu ka dharagsannahay beesha Isaaq Garxajis halkuu ka taagan yahay, Isaaqa Garxajisku arrimahan socda maanta. Waxba yaynaan been isku sheegin, adeer diray. Waxaa kaleynu ogsoonnahay Gadabuursaalku ka taagan yahay arrinkan. Waxaa kaleynu ogsoonnahay dirtii koonfureed inaan qofnaba ugaas. Waar markay dad shirayaan dhaqan baynu lahayn, isir baynu lahayn, nasab baynu lahayn. Dhaqanku weligiiba oo shiri jiray, weligiiba oo laysku iman jiray, weligiiba waxba la isweydiin jiray. Odayaal ugaasiyay leeyihiin dirta koonfureed iyo salaadiin. Dirta waqooyina waxay leeyihiin ugaasiye iyo salaadiin bay leeyihiin. Ta Itoobiyana sidaas leeg. Miyayna ahayn dadkii dadkaasi waxaan hogaamin lahaa? Miyayna ahayn dadkii waxaan majaraha ugu habaabin lahaa? Miyayna ahayn in haddiiba la midaynayo, laga sheekaynayo dir baa la midaynayaa, ayay shir direed baa dhacaya? Waa been weeye. Waxa dhacaya shir siyaasiya, waxa dhacaya shir la doonaya in beelaha direed laftooda qaar lagu dulmiyo. Waar meey ugaasyadii iyo salaadiintii koonfur direed? Kuwii waqooyigu mee? Ciisihii Jabuuti iyo Etoobiya joogay mee? Gadabuursigii mee? Akishihii iyo jaarsadii meeday? Gurgurihii iyo quraanyowgii mee? Ilaan way is wada garanaa, ilma adeerayaale. Jufo jufo iyo isir isir iyo nasab nasab bay isku garanahay. Markaa sheekadu maaha isir. Xaqiiqada waxaan u sheegayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, gaar ahaanna nimanka tolkaya ee sharafta leh ee beelaha direeda. Dhowr sannadood baa arrinka beelaha direed lagu soo jiray. Dad badan baa hormood ka ahaa, muddo badan soo waday, qor isku dhiib bay ahayd, meel bay soo gaadhsiiyeen. Anigu faani maayo, anigu odhan maayo waxaasaan samayn jiray. Waynu ka hadalnay. Hadday dhallinyar tahay iyo hadday odayaal tahay, dadkii waa isbarteen, waa la isdhex galay. Maanta maxaa keenay in saddex reerood oo weliba sii kala qaybsan oo jabjaba ay intay dir oo dhan afduubaan idhaan Addis Ababa lagu qabanaya? Maxaa keenay? Waaye haba ku qabtaanba, dee nin walba reer buu ka soo jeedaa. Isaaq waa Isaaq, ama ha sii kala baxo ama yaanu sii kala bixin. Gadabuursina waa Gadabuursi, ama ha kala baxo ama yaanu kala bixin. Dirta koonfureedna ama ha kala baxda ama yaana kala bixin. Akishana waa Akisha, ama ha kala baxay ama yaanu kala bixin. Waan isnaqaanaa. Meeshaa wixii lagaga wada hadli doono ee lagu soo saaro. Brom ku soo qabanaya inaad brom baan soo qabanaya, brom xarf tuuga.
Oo $500,000 Kenya ka soo dhacay oo ganacsado sheegta oo Khaliif Qoor la yidhaa. Inaad soo dhawow.
Nabiilo, horta inaad waa ku salaama.
Aad iyo aad baan kaa qaad Baronow. Arrimaha socda iyo xaqiiqada waxaan wax laga laaban kara maaha. Aduu nin darabaa tahay, ana nin darabaa nahay, ilma adeer baynu. Aduu nin mahadaraa tahay, ana nin madaluuga baa nahay. Salaadiin baad leedihiin, oday dhaqameedaana salaadiin baanu leenahay. Salaadiinteennii iyo oday dhaqameedadeennii shirkan ma wadaan, ma ka qayb jiraan, hawshan ma la socdaan? Waynu ogsoonnay barnaamijka cidda wadatay iyo arrinka sida loo siyaasadaynayo.
Horta inaadan horta shirka
nimanka qaaraamayaasha ah annagu haddii ku soco.
Shirka wax yar aan kaaga sheego. Horta annagu dhaqan iyo sime iyo waa sax sidaa u sheegtay. Horta qabiilka Dir la yidhaahda haddaan dul maro, Soomaaliya maamulada ka jira maamul uusan deganayn ma jirto. Markii la yidhahdo Puntland, Galmudug, Jubbaland, markii kulli lasoo qaada ka sokow, meesha keliya uu ku midaysan yahay oo wada dego oo isreerna ka maqneen waa Etoobiya, waa Somali State wey. Okay, shirku oday dhaqameedyuu leeyahay, isimuu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Shirka maanta hadda Addisaba ka jira asalkiisii
Markaad xaqiiqada inaad ka hadasho, ma shir beelaha direed lagu midaynayaba?
Maya, xaqiiqadan kaala Maya, xaqiiqada horta kaala hadlayaa. Shirkaasi waxaa wata shaqs
Halkaa ku noqo, codkaaga u go'e. Maxaa tiri? Wuu gogo'aya codkaagu.
Shirkaas waxaa wata shakhsiyaad baan ku yidhi.
Haye, sax.
Shakhsiyaadka wata waxaa guddoomiyaha guddigan qabanqaabada shirka ah nin la yidhaahda Khaliif Qoorgaab oo Suraa oo Fuqi Maxamed. Waa ninkii Xawaalada, waa ninkii xawaalada Kenya, xawaalada reerku leeyahay ee la yidhaahdo Mustaqbal, ninkii hayay ee $500,000 ka dhacay weeye, waana la yaqaanaa oo dadko dhan way yaqaanaa.
Oo Kenya ka yimid. Waayahay, makaasaa markaa midayn kala beelaha Direed oo shir u qaban karaa?
Waxaa shirkaa ku weheliya niman ayaguna is aruursaday oo degan Hotel Mansoor Hargeysa bay degan yihiin. Toddoba xubnoodoo ka mida waxay degan tahay Addis Ababa. Asagu daraad buu Hotel Mansoor ka duulay, Addis Ababa aaday. Shirkaas waa shir marka
Baranow, Baranow, inaadan markaan xaqiiqada ka hadalno, horeynu shirar badan iyo abaabul badan iyo dhaqaalo badan usoo ururno, ururo badan weliba aasaasnay ood adna xubna ka ahayd, adna xubin ka ahaa, aynu ogeyn oo beelaha Direed sidii loo walaalayn lahaa, iskugu iman lahaayeen. Ajandaheenuna wuxuu ahaa ama Jabuuti in lagu qabto ama Saylac ama Hargeysa in lagu qabto ahaa ajandaheenu shirka, saynu wada ogsoonay.
Maya, Horta inaad horta Nabiilow, mar baan mid baan kuu saxayaayo, wax in la kala saaraa horta fiican. Dad way ayagu dadku way u dhasheen reerka, way u dhasheen, waxna way abaabulan karaan. Ismiya odayaalna iskumay keenayn, reerna ma midaynayaan, bulsho iyo dhaqan odayaal oo deegaankaas deganna kuma midaynayaan. Dirta kale ayadaaba siyaasad ku kala tagan oo nin walba deegaankiisuu la siyaasad yahay oo nin walba dee meeshuu degan yahay buu politicalki siyaasad. Waxa la meesha yaalla waa waxa weeye Somali State bay wada degan yihiin, ay mid ku noqonayaan, waa intaa. Nimanka laakiin waa shakhsiyaad, qabiil gaar ay matalaan ma jirto, qabiil gaar wax u dirsaday ma jiro. Ayaga markii ay shirka martigelintiisa heer federaal Etoobiya ay ka dalbadeen, hoolka iyo nidaamkiisa iyo systemka loo sameeyey, qabanqaabada iyo qarashaad lagu bixinayo, waa shakhsiyaad qarash doona. Ma la dhihi karo Samaroon baa ka maqanoo Mahadir baa maqanoo Mahadir baa watana. Maaha shirku, maahan reer jifi hebel baana wadata, niman isbahaystay.
Alxaasil Almuraad, dadkani waa dad Alxaasil Almuraad. Waxaan hadalkaaga ka dhadhamiyey, Baronow, sen waxaan dhul daloolnaa muddo badanna waynu kasoo shaqaynaynay. Waxaan ka dhadhamiyey hadalkaaga, saynu wada ogsoonnay labadeennuba, in shirkan shakhsiyaad wato reer walba loo dirka ka jira oo weji kumacaasha oo ayn ahayn mid lagu midaynayo beelaha Direed.
Maya, Waxaa tiri Axmed Shide. Axmed Shide shirkan ma wato, shaqo kuma lahan. Axmed Shide wax uu shirkan shaqo ku leeyahay ma jirto. Shirkan dad baa dalbaday, heer federaal dowlad ka dalbaday, dowlad baa ka aqbashay, niman baa soo abaabushay.
Hadda waayahay dadkaasi dee Waayahay, dadka aad leedahay dad baa dalbaday, dee Etoobiya iyo maanta Oroma haysata lama hadli karaane. Ileen Jaarso oo Cali Madaxweyne Dira iyo nimanka akishaha ah hadda Etoobiya waa degan yihiin, iyagaa xidhiidh la leh Oromada maanta e ma iyagaa arrimka soo fudaydiyey? Halkaan kuu leeyahay Axmed Axmed Shide waa halkaa kaala xidhiidhinaya.
Maya. Maya. Maya.
Faham.
Maya, anaa kuu sheegaya, nimankii abagadhayaasha ahaa ee Oromadaha ee Hargeysa tegey System halkaa ka soo xirmay oo niman xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Muuse Bixi uu hogaaminayo ee jeegaanta la yidhaahda ka mida iyo niman ganacsataayo Kenya joogto tuugaa oo isbahaystay oo ninka hadda aan ka magacaaba Khaliif Qorgaaba ee guddiga qabanqaabada ah, tiim noocaasa weeye.
Ee Hargeysa yimid.
Maahana beel gaara lama odhan karo, waa isbahaysi tiim sameeye, maahane wax beela gaara maahan. Salaadiin iyo uqaashi way ka hadleen, waxay yidhahdeen Mooyaala aan shir ka dhigno. Kililkay la hadleen, waxaa la yidhi haddaad rabtaan qaryaandhoodaan meesha la hoolka waa ku qabsan kartaan shirka, heer macnaha maamulka Jigjiga meesha la rabaa kaga qabsan kartaan. Odayaashu waxay yidhahdeen Dirdhabaan gogasha dhigaynaa, laakiin ha ahaatee haddii ay soo abaabulaan oo shirka Addisaba la isugu tago, ay nimanka iyo qurba joogta ay u baaqeen ay timaado, muhiimadda ayagu dakhliga ay Etoobiya ka rabeen bay nimankaas Kenya ka yimid rabaan. Nimankan kale ee maamulkan hadda jira ee jeegaanta ahna ujeed siyaasadeed ee isku dhowaasho Etoobiya iyo Somalilandna bay uga dan leeyihiin. Marka anugu waxaan qabaa sababta aan uga aamusannahay waxa weeye wax uuna yeelayo annaga gaara ma jirto. Haddii uu qabsoomana ciddii ku faa'iidaysa u qabsoomay, laakiin waxaa la rabaa bulshada in loo sheego ma ahan shir lagu midaynayo bulshada ama faa'iide annaga gaara noole, laakiin waa wax shakhsiyaad faa'iido u leh. Dabcan hadduu shakhsiyaad faa'iido u leeyahayna, hadduu qabsoomo wax annaga dhiba oo nagu hayo ma jirto.
Bulshada markaad leedahay Waa bulshada beelaha Direed wey, sax? Haye.
Haddii uu qabsoomana wax dhiba naguma hayo, haddii uusan qabsoominna gaara annaga wax dana oo reerkaas ka burburaya ma jiro. Shakhsiyaadkaas dakhliga ka soo gelaya ha ka soo galo, shakhsiyaadka dana siyaasadeed raba inay meel ugu dhowaadaan ha ugu dhowaadaan, laakiin ma ahan shir isimada iyo dhaqanka iyo odayaasha Direed ay wataan xaqiiqatan ma aha, waa sax.
Waxa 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 igu maqaalo ah oo lai soo sheegayey mar dhoweyd fiidkii Addis Ababa iyo Jigjiga gudaheegaba in reeraha qaar salaadiintoodii loo yeedhay oo lagu yidhi ka soo qayb gala ood ku casuuman tihiin, oo loo sawiray sawir ah shirku waa shir beelaha Direeda, arrimaha beelaha Direed baa lagaga hadlayaa. Bal iyaga kuwa maxaad u malaynaysaa haddiiba salaadiintii aan waxba ogeyn ee koonfur hadday joogaan iyo waqooyiba iyo Jabuuti, hadday Ciise yihiin iyo hadday Samaroon yihiin iyo haddiiba ay yihiin dadka kale ee Gurguraha iyo Gaadsanta iyo haddii aan idinkiisa leeyahay Garraha iyo isku wada dar loo yeedho lagu dhaho waa shirku waa shir beelaha Direeda ee kaalaya.
Inaadeerow Inaadeerow inaadeerow
Bal maxaad is leedahay wax ajendaha ka soo baxaya? Waa waynu ogsoonnay inay dad shakhsiyaadii wataan.
Inaadeerow, 3 maalmood 28-ka inuu bilowdaa la rabaa, 3 maalmood socdo, labada bisha uu dhammaado. Dadka soo abaabulay guddi bay rabaan inay magacaawdaan, ay meelo badan ku tagaan oo Jabuuti iyo meelo badan uga qaraabtaan. Qofka ama qurbaha ka taga ama gudaha ka soo taga, kaarka la siiyey ee hoolkaa fadhiisanaya, biyaha uu hoolka ka cabaya iyo khudbaddaa uu dhegaysanayo oo abaabulan oo dee mataqaanaa wax dad soo diyaariyaan amaana wax uu ka kordhin karo ama wax mataqaanaa la isxog wax ma.
Macnaha waxaan u fahmay inuu hadalka markaynu si caadiya u fasirno barono adoo iga raaliyo hadalka wataan kaa dhex gale, macnaha aan sawir kula galan wey, waa sawirun picture direed.
Fiiri Nabiilo, haddaa adigu soo duushid maanta oo aad hoolkaa tagtid oo aad ka qayb gashid oo aad ka mid noqotid dadka hoolka soo camiray, wax macnaa kama kordhin karta, aragti cusubna ma keenaysid, aragti horena ma bedelaysid, sababtoo ah member waxaa tahay aan meeshaba ku xusnayn. Ciddii marka wadatay qabanqaabada iyo guddigii iyo barnaamijka say wax u wateen, bandhigii bay samaynayaan, bandhigii bay samaynayaan.
Iyo kharashka bixinaysa.
Qarashku maaha qarash shakhsiyaad ka baxaya, waa qarash dowlad loo martigeliye weeye.
Ethiopia.
Martigelintan marka gabagadhayaashii baa dhameeyey, Lamaa Magarsa xag ka soo dhameeyey. Hoolka ay berri ku shiraya 28-ka lagu shirayo waa hool uu Lamaa Magarsa dhameeye weeye. Warqadihii lagu dalbaday oo afxamaxaari iyo ku qoran waan hayaa anu hadda, waa kuu soo diri karaa warqadihii lagu dalbaday shirka.
Waan ogey Waan ogey Si dhow iyo si hooseba inuu la socnaa waxa meesha ka taagan, sax.
Okay. Okay, marka dadka meesha tegayana wax macnaa gaara uma kordhinayo. Waxay rabeen oday dhaqameedku inay gogol dhigaan Dirdhaba. Markii Dirdhaba ay gogol dhigaanna, dhammaan oday dhaqameedyada isku yimaadaan, kadibna ay samaystaan dallad arrimaha uga shaqaysa oo u qaabilsan oo bulshada isku xirta. Waddanka waxaa ka soo socda haddeer ololihii doorashooyinka la gelayaa, siyaasaddii baa lagu hardamayaa, waxaa doorashooyin baa waddanka ka dhici doona, ururadii siyaasadeedka waa la furanayaa, bulsho iyo dhaqankeeda midaysan baa loo baahan yahay in deegaanka laga soo saaro, oon ahayn markii wax dhacaan un in laab lala soo kaco oo lasoo ordo oo la oran waa warayaa maanta bahalkii maalin wax la kacsadaa noqon ee wax dhisan ee nidaama ee sida ku shaqeeya ah. Marka taasi hadda ma taagna. Anigu haddaan beri hool kireeyo Jarmalka, Dadka Jarmalka ku nool aan isugu keeno, macna ma kordhinayso. In dadka qaar baa quudaraynaya oo waxay leeyihiin oo iska danaynaya, iska ruuxaamaysan, oo waxay iska jecel yihiin faanka iyo halkaasaa lagu shiray iyo shir baa dhacay iyo kan bay danaynayaan, laakiin interestiga ma danaynayaan. Waxay danaynayaan keliya video lasoo duubay intaas oo kun oo qof oo la yidhahdo halkaasaa lagu shiray. Intaas marka waxay iska dhigaan, taasi xaqiiqa maaha. Waxay noqonaysaa ummadda kale, waxaad noqonaysaa qof iska qayliya, dameeraa saarantaa qaylada. Hadda dad baa waxay adiga kuu soo qorayaan madaarood baa ku kiraystay, ama dabcan waxay ula jeedaan macnaha xukuumadda Mustafa Cagjar ama dadka deegaanka aan wada degno. Okay, haddii aad qaylisa marka oo shir beena oo day aan ku dhammaystiro, shir beena oo niman meel ku qabteen bay rabaan inaad u buunbuuniso. Waxay adiga hadda ku arkaan inaad wax kala jebinayso. Okay, waadna ka jeceshahay, adaa uga halgan badan, ugana waqti gelin badan, waqtina ma geliyaan, juhdina ma geliyaan. Marka dadka noocaasa waxay la masaal noqonayaan markii ay fiiriyaan waxay dameer la saaran yahay dhuusadiisu cidna waxba kama dhinto. Waayo dadkii haddii bulshadiina lagaaga awood bato, siyaasadiina lagaaga awood bato, haddii bulshadaadii ay kacsan tahay, ay wax fahansan tahay oo la abaabulayo, oo hadday doorasho tahay iyo hadday xataa hadda tahay nidaamkan hadda tirakoobka dhan walba u diyaarsan tahay, siyaasadiina hal qof iska ordayo oo cadow badan leh oo ay iska leeyihiin Axmed Shidaa xagga ka dhacay iska dhahaan, wax macnaa ma kordhinayso. Siyaasad midaysan iyo bulsho midaysan baa loo baahan yahay. Haddii laakiin la yidhaahdo ha iska dhacdo oo iska qayla ay noqoto, dee waa dameer, waxba ma noqonayso, qayladooda ma tarayso. Dadkan marka ma fahmayaan. Axmed Shide waa nin siyaasiya, waa nin halgamaaya, waa nin direed, waa nin annaga na matela, waa ninkaan garab taaganahay, shalayna aan soo garab taagnay. Dadka Muuse ka hadlaya, Muuse Biixi, Muuse Biixi waa madaxweynaha
Axmed Shide annagu waxaanu ku garab taagnaanaynaa beelaha direed inuu magaciisana huwan yahay, cid gaara uu naasnuujiyey maan annagu ku garab taagnaananaa markaa.
Garab taagna dirna ma baabi'inayo. Saami qaybsigii 27-ka bisha shirka xisbiga hadduu dhaco, 6 iyo 6 bay kala qaadanayaan. Saami buu ku dirirayaa, 6 iyo 6 buu ku dirirayaa. Ciidamadii hadda ee ONLF ahaa ee New Booliska lagu dirayay intoodii badnaa inuu federaal geeyuu rabaa oo federaalka xaggeeda u kiciyo. Axmed Sida maaha nin door yar ka ciyaaraya, maahan, yuusan kaa qaldamin. Political buu ku dagaala. Ee waxaa la rabaa bulshadiisii baa la rabaa in la mideeyo oo bulsho uu helo midaysan. Asagu waa siyaasi, bulshada dadka u midayn lahaa waa dhaqanka iyo annaga inaan bulshada u midayno. Marka inaan muhiim saarna maaha shakhsiyaad tuugaayo meel ku abaabul. Waxaan dhihi lahaa shirkaas faraha ka
Haddaba waxa muhiima, aad baad mahadsan tahay, si fiicanna waad u falaqaysa runaantii. Marka laga hadlayo siyaasadda iyo isirku ma isgalaan?
Horta fiiri, siyaasadda iyo isirku hadduusan siyaasiyiin lahayn, dee saamigoodii doona waxba horta ma noqonayo. Kow, waxaa laga hadlaya waxa weeye marka
Imika tusaale ahaan, imika annagu Gadabuursi ahaan Absamaanu shir la gelanaa, dirna waanu nay. Annaga Absamaanu deegaan iyo siyaasadda iyadu la midaysananaa oonu fahanay oo aan wax wada ogolnay, oo tusaale ahaan mays iskugu imanana odayaashii Absame iyo odayaashii Gadabuursi. Taabal ka waran taasi, mayan ahayn inaanu siyaasad ku midowno Gadabuursi ahaan Absame? Ma cid baa annaga nagu qabsan karta? Ma dir baa na haysata? Ma dir baa annaga awrka nagu kicsan karta? Waa maya, way jawaab soo maa?
Maya, hal mid baan kaa oranaya, Nabiilow. Nabiilow, adigu waxaad tahay nin Samaroona.
Inaadeer, annagu Gadabuursi haddaan nahay dir waxba kuma qabnaba.
War dhegeyso, inaadan hortay dhegeyso. Markhaati waxaad ka tahay deegaanka saaka markii wax la qaybsaday, dir iyo Daarood baa wax loo qaybsaday. Daarood markii dir wax loo qaybsadana, Daarood Ogaadeen baa u hogaaminaya wax qaybsigooda. Adigu xarig la yidhaahdo Gadabiirsi oo gooniya, horta nimanka aad leedahay waxbaan la qaybsanayaa, horta mid maankaa ka saaro, Absame adu marti uma tihid. Waxaad heshana magac nin Madaluug diroo Samaroon aad ku qaadanaysaaye, nin Absame wax siiyey ma tihid, waxna kuma siin karo, waxna horta kuma diidi karo.
Isnaqaanaa mebron, dhulka waanu wada deganay, Ogaadeenka iyo jid waaqaad waanu wada deganay, waa isnaqaanaa, isku ood baanu nay, meelaha iyaga isku yaalla. Madaluugna ma degana meesha ee Gadabuursaa meesha degan, Madaluugka koonfur buu degan yahay, ma garatay?
Maya, Gadabiirsama ka soo qaad. Adiga mid baa horta kuu sheegaya, adiga mid aaminoo haddaad siyaasad kasta isugu dhawaataan, wax adiga uu gaar kuu siinayo oo marti aad uga tahay horta ma jira. Waxa aad qaadanayso mar walba waa waxaad lahayd.
Taa waan ogey. Annagu waxaanu ka wada hadlanaa sidii aan wax wada u cuni lahayn baanu shir ku gelanaa Absame.
Sow sax maaha?
War haddaad ciddaad doonto wax uga raadsato reerkaaga ama aad kula shirantato ama xataa markii xataa wax Dir leedahay baa lagu kala dheereeyaaye aad ku sii kala dheerayso oo qofkii mateli lahay u qaadi lahaa aad noqoto, waa wax meesha yaalla. Been yaan la isku sheegin. Ciise markii waxa Dir buu asagu inuu number one u noqdo doonaa, Isaaqna waxa Dir inuu number one ka qaatuu doonaa, adiguna number one.
Absolute. Waxaa laga yaabaa kool baa ka soo dhex galay baa laga yaabaa.
Laakiin busy baa soo gala, laakiin mid baa meesha ku jirta, waxay tahay inaadan macaane waxa aad qaadanayso haddaad wax weydana dee wax kaa maqan baad weyday oo saamigaagii baad doonanaysaa. Haddaad wax heshana 10 waxna helo, wax qabiil leeyahay ama Absame leeyahay qaadan maysa, wax adigu aad leedahay baad horta qaadanaysaa. Waxna kuma siin karo, waxna horta kuma diidi karo.
Absolute.
Deegaan baad degtaa, dhul ballaaran baad degtaa, waxba kaama maqna.
Taas waa run.
Adoo Nabiil Cali oo nin Sabaroon oo nin baalkiyo halkaa degan baa waxaaga horta qaadanaysa.
Waa run.
Dhalashaduna horta wax mirrogma ma ahan, laakiin siyaasadda waa lagu kala tartamaa.
Hawalowi.
Somaliland.
Waayahay. Shirkan markay brother u soo noqonno, in badan waqti badanna waynu qaadanay shirkan, brother.
Somaliland Jabuuti.
Markaynu soo noqonno xaqiiqada nimanka dilaaliinta weji kumacaashka ee marka shirka la qabta odayaasha qaar waa loo yeedhaya, waan ogahay. Caawa Addis Ababa laga soo sheegayey reeraha odayaasha in loo yeedhay qaarkood, ciday doonaanba ha noqdaane, le shir beela direeda lagu mideeyana kaalaya. Marka lagu mideeyo caynkan in Jabuuti iyo kaadhar noocaas haddana loo duulduulayo weji kumacaashi, marka maxaa faa'iido ugu jira beelaha direed shirka Addis Ababa ka socda?
Horta Nabiilow, hal mid inaan qiimeynaa muhiima. Waxaa la fiiriyaa markuu dhaco kadib maxaa faa'iidaa ka soo baxaya iyo maxaa khasaarayo ka imaanaya. Okay, haddii
Deme ragga abaabulaya baynu arkanaa inaad ragga eeg. Waxaa la yidhi qof aad arkayso siduu u socday, siduu wax u wado, wixii soo bixi doona soo ma wegaraysa jawaabtiisaba.
Hadda in adeer Nabiilow, waxa weeye midda aan kuu sheegaya waxay tahay wax shakhsiyaad Kenya iyo meel kale isaga yimid hadday intay gogol ayagu fidsadeen ayba danahooda siyaasadeed iyo masiirkooda ama dhaqaala doon iyo qaar dana doona ay wax qabsadaan oo ay shir intay dhahaan oo calaamadna magaca Dir dhahaan ay isugu yeeraan uu 3 maalmoodna socdo, ay ayagu halkaa guddi bay iska magacaabayaan. Guddigaas guddi Direed bay ku magacaabanayaan. Guddigaas inuu shaqeeyo oo Itoobiya federaal ilaa Jabuuti ilaa meel walba horeyna waa u soo arki jirnay niman noocaasoo soo dhisnaa baa jira. Somaliland mar tegey, Somaliland lacag bay kaga qaateen, Jabuuti way tageen, lacag way kaga qaateen.
Oo ku shaqayn jiray. Absolutely. Waan ogaa. Mar waxay qaateen $40,000, mar 50,000 bay qaateen, mar 30,000 baa la siiyey. Waan ogaa, waxaasoo dhan wayn la soconay.
Ha ha ahaatee ha ahaatee hal mid hal mid baa marka fiiri, hal mid baynu muhiimaddu saaraynaa.
Nimankaan waynu garananaa, hebel iyo hebel baynu garananaa, reeraha waynu naqaanaa. Marka waxaa ku shaqaystaa ee dirnimada ku dawarsada waynu naqaanaa. Ku soco.
Inaadeer, marka hal meel baa meesha saaraynaa. Aniga haddii uu million millions helo, muxuu waxyeelaa oo aniga ii geysan karaa? Lacag uu Jabuuti ka helay iyo lacag uu ka helay Itoobiya iyo lacag uu Somaliland ka helay aniga waxba igama gelin, wuxuu doona ha ku awrkacsadee. Anigu waxay muhiim ii ah ummadda wada degan ee deegaanka wada degan ee meesha wada joogta siyaasad ay ku midaysan yihiin. Samaroon waa shiray, shir weyn buu shiray, aad bay hadda ololo ballaaran bay ku jiraan meel walba deegaankoodii. Waxaa muhiima in ayagu danahooda iyo aayahooda gartaan, ay mid noqdaan. Marka ayagu mid noqdaan, ay midoobaan oo danahooda aayahooda gartaan, bay ummaddana wixii kaga maqan miiska la soo fuli karaan.
Sax. Waa guntii gabagabadii dadka laba qof iyo wax baan jaanis siinaya.
Haddaad idinku kala
Guntii gabagabadii baranaya.
Marka guntii gabagabada, inaad waxaan kuu sheegayaa, shirkaasi beela Dir ka mida gaar uma wataan, beela baalkeena ma ahan, niman baa wata, siyaasiyiina iyo ganacsato isugu jira.
Iyo jeegaan iyo jeegaan iyo waxbaa wata, jaqaabiir baa wata inaadeer, jeegaan iyo jaqaabiir iyo siyaasiyiin iyo ganacsato.
Annagana qarash nooga bixi mayo, waxna nooga bixi mayo. Hadduu qabso
Absolutely.
Haa, ganacsataa wataa. Dee anigu waxaan uga aamusaa waxa weeye hadduu qabsoomana, hadduusan qabsoomina reerka wax yeeli mayo, hadduu qabsoomana reerka wax yeeli mayo.
Dee iyaga
Aad baan kuu salaamaya.
Iyagay u taalla. Haa, aad baad u mahadsantahay inaadeer, thank you very much. Way Sucaad baan yadna laba mara siinaya, gabadhaas ayadna soo qabanayaa. Dhammaantiinba soo dhawaada, sheergareeya, gudbiya. Annagu ma noqon mayno dad lagu awrkacsado oo magac weliba dad jeegaana iyo ganacsato Kenya soo dhacday iyo jaqaabiir iyo dad weligoodba ku maxaafsan jiray dirnimada ku dawarsan jiray. Annagu ka yeeli mayno. Annagu laakiin waxaanu rabnaa waaqac iyo xaqiiqo iyo midnimo direed. Haddii la doonayo gogosheedu way taallaa Gadabuursi, haddii kale nala dhaafaan leenahay niyow. Kulley waan ogay, waa laysoo sheegay in deegaanka dad looga yeedhay meel walba oo cid walba la soo soo dhaweyn adeer, laakiin kuwaasi Waxa ka soo baxayn eegana. Adiguna maxaad ka leedahay arrimahan socday doodan shirka Addis Ababa ee la yidhi qolada jeegaanta iyo qolada ganacsatadu ay ku maxaabsanayso? May maqlaysaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, kusoo dhawow, ku soco labiyo.
Aad waa ku salaamaya. Anigu ma rabo inaan haa ku dheeraado, wax yar baan rabaa inaan ka sheego.
Haye.
Wiilkan dirka laga sheekeynayay, horta waxaan kuu sheegayaa.
Adu gabadh gadabuursiyaa tahay, mowqifkaaga iyo aragtidaada sideed u aragtaa shirka beelaha direeda ee shakhsiyaadku wataan? Aragtidaada cabir.
Aragtidayda haddaan cabiro, waxba kama jiraan shirkaasi, waxba kama jiraan. Wax Dir la yiraahdo oo shiraya oo isku danina ma jirto.
Maxaad markaa kuu muuqda adiga? Maxaa kuu muuqda adiga?
De waxa ii muuqda dad danaysanaya, dad baa shaadhka direed gashanaya, laakiin dantooda gaarka ah bay ka dhex arkaan.
Waayahay.
Waa waxa weeye maamulkan ninkan Muuse Biixi oo doonaya inuu ilaaqaad la yeesho oo uu xidhiir la yeesho Oromada, handaraabkanna uu ka baxo. Nimankan kale ee imika la sheegayana, ninka ugu furaha ahi waxa weeye ninkan Axmed Shide. Isaguna wuxuu rabaa inuu kursiga ku fuulo, laakiin taariikhda miyay soo jirtay nimankan imika Dirka ah oo u midaysan siyaasad oo dhinac u wada jeeda? Waxay inoogu horreysay 4.5 kii uu Ismaaciil Cumar Geelle soo sameeyey. Isaguna ujeeduu ka wato, meel buu ku gaadhay, wuuna ku gaadhay inuu xildhibaana baarlamaanka Soomaaliya kaga helo beeshiisu. Marka meeshan nin weliba wuxuu u guntan yahay waa beeshiisa. Yaan la idin khaldin, yaan la idin khaldin.
Shaarku Ama ama Soomaali huwo, ama Absamo huwo, ama Canfar huwo, ama Orow hubo, dad danta reerkaagu qof walba u gudaya, soo maha alxaasil?
Waxa weeye beesha Gadabuursi beesha Of course ha, laakiin adiga yaan lagugu guurin. Muhiimaddu waxay tahay adiga yaan lagugu guurin shaarka, yaanad ma aragtay ahaanin igu sawir oo una nin dantiisa kugu gaadhin. Anigu waxaan inta aan la ekahay micnaha aan u soo joogay 4.5 inaan shirkii Carta wax ka horreeyey Dir iyo Daarood iyo Hawiye waxba laguma qaybsan ilaa iyo 60kii markii aan xornimada qaadanay. Imikiya haatanna Gadabuursi ayaan awalba annagu kelinka wax ku heli jirnay, dirnimo kumaynu heli jirin. Madaxweyne ku-xigeenna waan ka noqon jirnay, Gadabuursi ahaan baan uga noqon jirnay, dirnimo wax laguma siin jirin. Gadabuursi Gadabuursinimo wax ku doonan jiray, Isaaqna Isaaqnimo wax ku doonan jiray, Ciisena Ciisenimo wax ku doonan jiray.
Waa laogiyey.
Marka sidaasay tahay, haddii Dir wax lagu qaybsanayo, maa Somaliland lagu qaybsado? Dirnimo ma jirto. Waxa weeye Somaliland Dir iyo Daarood iyo cid walbaa degan iyo Gabooye iyo cid walba. Haddii 4.5 uu wax ku qaybinayo Ismaaciil Cumar Geelle, muu ku qaybiyo? Four ka badan baa degan Jabuutiye. Jabuuti qoys qudhaale.
Marka Gadabuursi siyaasad ahaan marka deegaanka Itoobiya laga hadlayo, ma Dir baa u danabaad adu aragtidaad is leedahay, mise nimanka Ogaadeenka iyo Jidwaaqa u danabaa is leedahay inay la midoobaan siyaasad ahaan?
Waxaan ku leeyahay siyaasad ahaan cidda aad deegaanka wada tihiin eed meesha wada degan tihiin ba horta siyaasad ahaan inaad la midowda ay fiican tahay, waayo iyagaad wada degan tihiin, deegaan baad wada leedihiin, cidday doonaan ha noqoto, taasina waa heshiis siyaasadeed. Laakiin waxa aad wax ku heshaa waa dal iyo dad. Dadkaaga iyo dalkaagaad sideedaba waxay ku gooyaan baad helaysaa, ma la socotaa?
Absolutely.
Laakiin inta Dir wax qaybsadaan ku odhan maayaan soo dhawow kaalay qaado. Maalintii Dir ahaan Muqdisho wax lagu qaybsaday, Gadabursigu dee uu ka maqnaa, uu Somalilandba ku maqnaa, ee nin Gadabursiyo maanta siyaasiya iyo nin Gadabursiyo wax garanaya iyo nin Gadabursiyo oday aanu joogin, dee waa kuwa waxaad aragtay ka helay. Haye.
Waan gartay.
Ee gobolkoodii lagu dul maamulay, soo maad garan? Maanta dirnimo waxa weeye just few 2 sano damba hadhay, one man one vote marka la gaadho, nin walba deegaankiisa iyo dadkiisa ku helaya. Marka nimaan dal lahayn oo aan dad haysan yuu kugu guurin adiga. Ninkan kale ee siyaasadda u socdana waa la fahmayaa, laakiin taa ogaada.
Hadalku waa intaa.
Taa u sheega.
Adigu Dadka iyo deegaan baad haysataa, dadkaaga iyo deegaankaaga waxay kuu gooyeen Baytalqasiidku.
Waxay kuu gooyaan unbaabaad leedahay.
Gadabuursi ahaan.
Halkaasuu sanduuqana lagu dhigayaa, halkaasaanay dadkaaga soo baxayaan. Wax Dir la yiraa ma jirto.
Aad iyo aad baad
Midda kale kuugu darayaa, Nabiilo, waxa weeye Madaluug waa qabiil dega koonfurta. Inagu Madaluug ma nihin, inoo Gadabursi baynu nahay, Samaroon Siciid baynu nahay. Cidda dadka afkan u gelisay baan garan lahaa. Haye.
Cimrigaan ahay anigu Madaluug iskuma aqoonin. Naag anigu Samaroonaan aho, Samaroon Siciida, ma fahantay?
Samaro Siciid Daauud, Samaro Siciid Daauud Madaluug miyaanu hayn? Samaro Siciid Daauud Madaluug.
Dee Daauud Madaluug mahe. Waa Daauud Dir baan anigu maqli jiray. Daauud Madaluug ma maqli jirin.
Waa Samaro Siciid Madaluug.
De waan ku dhali karaa. Waana ku dhali karaa. Madaluugtu waa dad koonfurta degan weeyaan.
Na adeerow, Gadabuursiga laguu sheegayo Ogaadeenka barhkii baaba Gadabuursiyo. Hadda dad baa inaga maqane, Madaluugta lafteeduna waaba Gadabuursiyey. Noo daa, sanadkan dadkaa la urursadaaye. Waana ku salaamaya.
Maayo. Kuma darsanayno, kuma darsanayno. Xaqiiqada ha la helo. Waxa weeye reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay. Ma waxaanu noqonaa, ma waxaanu noqonaa Isaaqan marna Carabta noqda, marna Dirka noqda, marba shaarkay doonayaan gashada.
Abtiyaashay waa dadnimo siyaasiyiina.
Waxaynu nahay baynu ahaanaynaa.
Abtiyaashay way naga horreeyaan inaan May horta inaan isdhegeysano.
Kuna helayna.
Dadka libintooda loo qiraa. Mar bashaaro waxay u xidhanayaan waa danahooga iyo xadaaradooda. Abtiyaashay, aad baana kuu salaamaya inaad adeertay qaadayay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waa yahay asxaabta caawa iyo Addis Ababa iyo Lambaadina. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dartii oo la yidhi Amxaare iyo Oramaad noqoteenba waa mir, subxaan Allah. Laakiin annagu cod iyo tiraan meel la tegaynaa, waananu ka qayb gelaynaa shirka socdana. Bal waxa la wadaan eeganaa. Siyaasiyiin baanu nahay, waxbaanu ndhaindhaynaa. Focuska jeegaanta iyo howlahay wadato waa lala socdaa. Ha masaasaa ah way. Waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.